Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii reer Khamiis habeenkii xalay tole ay ciyaareen iyo weliba wixii ka soo baxay. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa suuqa kala iibsiga, Ramos oo isagu ka hadlay miyuu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Madrid? Haddii Messi Madrid uu yimaado se muxuu samayn doonaa? Miyuu ku biiri doonaa Barcelona? Waxyaaba badan buu ka hadlay. Barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa kuwa iyo kuwa kalena. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee like aad markaasi nagu dhiiragelinaysaan, laakiin intaa ka badan ayaan codsanaynaa oo aadna siinaysaan. Waan codsanaynaa oo aan codsanaynaa oo aan codsanaynaa. Marka inaad like nagu dhiiragelisaan oo gambaleelka furataan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muhiimaynota daawadayaal. Inaadan ka daalinna waan rajaynaynaa. Habeenkii xalay toole reer Khamiis ayaa ciyaaray koobka Yurub Liiga. Kulamo xiiso badan baa la daawaday. Lugta koowaad Ajax baa saddex gool Young Boys ku xaaqday, Villarrealna 2-0 bay Dinamo Kiev iyagoo ku dhufteen. Weliba kooxda kubadda cagta Slavia Praga iyo Rangers baa gool iyo gool ku kala tegay. Granada iyo weliba Moldina, Granada baa 2 ku adkaatay. Roma 3 bay Shakhtar ku dugtay. Ku darso naadiga kubadda cagta Spursna 2-0 bay Dinamo Zagreb kaga adkaatay. Kulankii si weyn loo sugayay wuxuu ahaa kii Manchester United ee AC Milan ku dhex maray garoonka Masraxul Axlaam ee soo galay 9-ka fiidnimo oo la 5 daqiiqo. Ciyaarta waxay mid aad u xiiso badnayd, isla markaana horabaan usoo falanqeynay, laakiin waan dul mari doonaa. Gool nadiga kubadda cagta Manchester United uu dhaliyay wiilka Amad Diallo Traore, wiilka uu madax unbelievable isagu dhaliyey, ayaa lagu ciqaabay xidiga Donnarumma isagu soo hormaray, laakiin Milan way diiday inay isdhiibto. Weliba xitaa ciyaarta inteeda badan ama marka la fiiriyo 70, marka laga hadlayo daqiiqo, marka la isku daro wadarta ciyaarta, Milan ayaa gacanta ku haysay, waxaanay u qalmeen ciyaarta inay guulaystaan, bal fursadihii abuureen 5 ilaa 4 gool way dhalin kari lahayn. Si kastoo ay tahay, Milan waqtigii geerida daqiiqadii 92aad ayay kubad kale oo madaxa iyagu difaacooda ugu barbareeyay. Xidiga Simon Kjaer ayaa markaasi isagu u barbareeyey daqiiqadii 92aad. Maaminta kulankan waxaa loo dayn doonaa ciyaarta ka dhici doonta garoonka San Siro oo gool iyo gool ayay garoonkan kusoo dhammaatay. Waan arki doonaa. Ima Olympiacos waxay isku dayday inay qashqashaado kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, taasoo diiday inay ku samayso wixii xilciyaareedkii hore ay ku samaysay. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa guul muhiima kaga soo baxday kooxda kubadda cagta ee Olympiacos markii marti ay u noqdeen, laakiin weli go'aamin ma la dhihi karayo, maxaa yeelay difaaca laba gool inta looga dhaliyo garoonkooda Emirates ayaa haddana laga xiran karaya, maxaa yeelay ma rumaysan karaysid waxa dhici karaya. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa gool waxa u dhaliyay xidiga Martin Odegaard, laakiin Yuusuf Alcarabi oo ku takhasusay shabaqa Arsenal ayaa gool ka barbareeyay ka hor Gabriel iyo weliba Maxamed Elneny inta aysan goolal kala dhalin 80aad iyo weliba 85aad daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta. Sidaas baa naadiga kubadda cagta Gunners iyaguna ay lugta kuwaad u adkaadeen, hal lug ayayna sii dhiganayaan wareegga xiga, laakiin hadhihin way soo baxday, maxaa yeelay wax walbaa dhici karaya, maxaa yeelay goolka barbaraha Yuusuf Carabi u dhaliyey waxa uu ahaa qalad difaacyadu ay galeen. Ceballos wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha ugu badan ee qaladaad ka gala marka la eego tartankan. Isagoo laacib burburiya ayuu isku dayay kubadda inuu markaasi ku qaato, weliba ku qabsado, ku toosisto, ku wareejiyo meel halis ah oo aan marka la isku aamini karayn. Waa la qabsaday, laga joojiyey, weliba loogu shubay, sidaas baana looga barbareeyey. Laakiin aakhirkii waxay lahaayeen inay soo laabtaan oo ka badbaadaan wixii lala doonay. United waxaa rekoorkan uu ku leeyahay waa laga adkaanaya oo way haraysaa lugta dambe, sababtoo ah fiiri, waxaa la tilmaamayaa sideed kulan oo gurigooda ay ku fashilmaan, lix ka mid a tartamada Yurub waa laga reebayay. Markii ugu dambeysay ee tartan Yurub ay ciyaareen Champions League waa Barcelona bay gurigooda kula ciyaareen 2018-kii 19, gool iyo waxba Barca ku adkaatay. Laakiin haddana taa meesha kama saarin kooxda kubadda cagta Manchester United inay harto. Weliba lugta labaad Camp Nou saddex gool kale baa loogu sii daray, sidaas baana loogu qabeeyey. Goolkii barbaraha ee Manchester laga dhaliyey waxa uu meesha ka saarayaa 503 daqiiqo oo Manchester United shabaqoodu ay ilaashteen. 18 sano iyo 243 cisho ayuu Diallo ku noqonayaa laacibkii ugu yaraa ee aan ahayn British ee Manchester United tartan Yurub gool kaga dhaliya. Weliba goolkiisa wuxuu isagu noqonayaa shuudkii ugu horreeyay ama targetkii ugu horreeyay uu sameeyo, maadaama madaxa uu ku dhuftay. Sidaas ayaana markaa kulankiisii saddexaad ee bedel isagu kusoo galo uu isagu sameynaya. Ima Arsenal. Odegaard goolkiisii ugu horreeyay buu u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, weliba xitaa akownkiisu waa furanaya. Marka la eego Arsenal, shan shoot way leedahay. Marka la eego qaybtii hore, kooxda kubadda cagta Olympiacos bay ku tuureen. Weliba xitaa marka keliya ee dhammaan tartamadooda idil qaybta hore la arkay shan shoot iyo ka badan inay sameeyaan waxay ahayd kulankii horyaalka Premier League, West Brom Albion bay la ciyaarayeen, lix shoot bay iyagu isku dayeen. Ma jiro laacib ka badan xidiga Ceballos qaladaadka marka laga hadlayo ee tartanka Yurub looga dhaliyo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Laba qalad buu isagu galay, weliba xitaa Arsenal labadii kulan isagu u ciyaaray. Arsenal way guuleysanayeen sideed ka mid a sagaalkii kulan ee Yurub League xilciyaareedka, midna barbara bay galeen. Iyagu waxay doonayeen inay gudbaan. Willian mar baa lahaa waa falooboobay, laakiin laacibka ugu badan ee isagoo caawinada sameynaya ayuu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Spurs way guulaysteen, weliba xitaa tallaabo weyn bay u qaadayaan in iyagu ay gudbaan. Imaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gujigabax kala kulantay in gurigooda ay ku adkaadaan, laakiin taageerayaasha Manchester United ayaa la yaabay canuga caanka ah ee la yidhaahdo Amad Diallo, wiilkaas oo kubad qaab technique caalamiya isagu madax ugu dhuftay, sidaasuu ku dhaliyay. War waxay lahaayeen habeen kasta cunug kala socdo Greenwood la yidhaahdo marba dhinac isu qalloojinaya, maxaad nooga daba wadaa oo aad noogu soo gelin weyday wiilka Amad Diallo Traore, kaasoo Bruno caawin ka helay, islamarkaana madaxa si qurux badan ugu dhammaystiray? Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa ku yidhi baraha bulshadana kusoo qoray: "Kusoo dhawow garoonka Old Trafford." Bruno Fernandes qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay, isagoo sheegay go'aaminta inay noqon doonto ciyaarta San Siro ka dhici doonta, isla markaana waxay noqon doontaa mid lagu xadidi doono cidda usoo baxaysa rubuc dhammaadka. Rajabeel baan dareemaynaa, buu yidhi, gool ina laka dhaliy weliba ilbiriqsyadii ugu dambeeyey, laakiin haddana weli wax badan inaan idin siin doono ayaan idiin ballan qaadaynaa lugta dambe ee toddobaadka dambe, buu leeyahay. Waan u hambalyaynayaa Diallo goolkiisii ugu horreeyay, buu leeyahay, laakiin lugta dambe baa inoo ballana, buu tilmaamaya. Fabinho wuxuu ka tirsan yahay Liverpool. Wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba wacdaradii ay ka samaysay kulankii Leipzig ee habeen hore dhex maray Liverpool iyo Leipzig, isla markaana wacdarada ka dhigay wiilkan qadka dhexe kooxda. Ninkan oo waraysi siinayay barta rasmiga ee Liverpool ee naadiga kubadda cagta Reds internetka ku leedahay ayaa wuxuu sheegay qadka dhexe inuu u xiisay, muddo dheerna uu ka maqnaa. Wuxuu yidhi: "Annagu aad baan u fiicnayn marka la eego cadaadinta difaaca, weerar iyo weliba meel kastaba aad baan ugu wanaagsanayn," buu leeyahay. "Waxaan doonaynaa marka inaan ku raaxaysano," buu leeyahay, "qaabka annaga aan u ciyaarayno, weliba wax badan aan ka samayno koobkii UEFA Champions League." Sidoo kale wuxuu sheegay habeen qurux badan inay u ahayd, laakiin ay doonayaan inay sii joogtayaan. "Waxaan dareemaynaa," buu yidhi, "waqtigan in aan markaa qaabkan u ciyaari karayno iyo dariiqadaasi inaan kusii wadi karayno dhalinta goolasha. Marka la eego kulanka markaad geshid," buu yidhi, "hadafkaagu wuxuu yahay inaad guulaysatid. Markaad guulaystidna abaalgudkeeda waa helaysaa." Geesta kale, ninka naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda uu u ballan qaaday in meel dheer koobkan ay ka gaari karayaan. Maadaama Champions League aan ka hadlayno, waxaan kuu sheegayaa toddobaadkan in markaa la ogaaday labada kooxood ee haraysa iyo labada kooxood ee soo baxay. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Sevilla way shubtay, waad ogeedeeno, Dortmund baa gudubtay. Ku darso Barcelona way shubtay, iyaduna waxaa gudubtay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidaasina Leipzig way ku shubtay habeenkii xigay, si lamid ah Juventus oo Porto ayaa gudubtay. Haddaba xidigihii ugu fiicnaa ayaa la shax laga sameeyey ee tartanka Champions League xilciyaareedkan shaashadaha ka daawan doona. Aniga iyo adigoo kale bay markaa guryahoodu ka daawan doonaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona goolhayaheeda Stegen ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican, goosha baa loo soo xushay. Alba dambeed bidix baa loo soo xushay. Kounde wuxuu ka tirsan yahay Sevilla difaac dhexe, Upamecano baana loo soo xushay difaaca. Ka waran difaacyada Barcelona? Midna lagama qaadan oo waa la wada tuuray, labadaabaa difaacyada ugu fiican loo doortay. Guardado dambeedka midig baa loo doortay. Busquets ayaa burburyaha loo doortay, si lamid ah xidiga Fernandes oo Manchester ka tirsan iyo Ramsey Juve ayaa qadka dhexe loo soo xulay. Rashford oo Manchester, Ronaldo oo Juventus, Messi oo Barcelona. Waa shaxda ugu fiican ee tartanka Champions League guryahoodu ka daawan doona baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Juventus go-aan bay ku gaartay gebi ahaan bayna iska iibiso wiilka la yidhaahdo Cristiano. Sanado yar uu kooxdan la joogay, waqtigii uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba joogitaankiisa Talyaaniga, halkaabuu kusoo ekaanaya baa la tilmaamaya. Wararkoodil waxay leeyihiin ninkan waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warbaahinta Sport Media Site mar kale ay tilmaamaysaa in Juventus go-aan ay ku gaartay wiilkan in safkeeda ay ka dirto. Weliba xitaa waxaa u sababa le miisaaniyadda kooxda oo aan xamili karaynin lacagaha waalida wiilkan uu Qaadanayo. Waana sabab kale baa la tilmaamaya xilaareedka soo aadan in wiilkan aan lagu sii hayn karaynin, fursadna loo siinayo xidigaha daayarada ee kooxda kubadda cagta Juventus hadda jooga. Kabtanka Portugal Ronaldo, wiilkan 100 milyan baa lagu keenay 2018-kii, laakiin waqtiga hadda la joogo waxaa leeyahay kooxdu wax badan uu siiyo ma laha, maxaa yeelay kooxdu dhaqaale fara badan iyadu ha ma helayso. 60 milyan ayay ku iibin doonaan, koox kastoo doonaysana farta ayay ka saari doonaan, ha ahaato Paris Saint Germain, ha ahaato kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxo kale oo Maraykanka xitaa suuragala safkooda inuu aado. Halyeyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka la yidhaahdo Ramos, ayaa isagu wax laga weydiiyey waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Ninkan wuxuu sheegay isagu inuusan wax walwala ka qabin ka tegitaanka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Fariin cad bayna u ahayd ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, si cad buu u sheegay. Wuxuu tilmaamayaa 35 sano isagu inuu sii marayo, islamarkaana 2026-ka koobka dunida ayaan doonaya anigu inaan ciyaaro buu leeyahay, islamarkaana aan noqdo laacib 40 jira iyo kan ugu badan ee ciyaaraya koobka kaasee wadanka Spain ayaa warkiisa daawacday. Wuxuu isagu sheegay kubadda cagta inay horumar samaysay, islamarkaana ay tahay mid kastoo islamarkaana ay tahay mid muhiim u ah cidda markaasi awoodda jirhaaneed cajiib u ah. Waxa uu sheegay: "Anigu 34 jir baan ahay," buu yidhi, "laakiin waxaan doonayaa inaan u ciyaaro sida 28 jir, islamarkaana waxaan dareemayaa inaan ahay mid xoogan, degdegsiimo badan, weliba khibradeedu aad ay u korortay. Waxaa laga yaabaa kubadda cagta waqti hore inaan uga tago caqliyad mushkiladeed, laakiin maaha," buu yidhi, "mid awood jirhaaneed, maxaa yeele anigu waan deganahay," buu yidhi, "jirkaygu waan markaa daneeyaa, islamarkaana wax badan baan anigu qabtaa," buu leeyahay. "Waxaan doonayaa koobka dunida ee 26-ka ee lagu qaban doono Mexico inaan aniga ciyaaro. Waxaana noqonayaa," buu yidhi, "laacibka keliya ee lix jeer koobka dunida isagu ciyaaray, islamarkaana 40 jira. Halkaabaa laga yaabaa anigu inaan baxo aado," buu leeyahay. Wuxuu yidhi xidigaha Spain halyeeyada ah xoogaa maamuuska ay lahaayeen lama sameeyo buu yidhi. Fiiri, la mid maaha buu yidhi Steven Gerrard, Buffon, Lampard, suuragal maaha buu yidhi kuwaas inaad ka taabatid. Marka fiiri buu yidhi inta Raul, Puyol iyo Xavi, ha saas bay ahayd buu leeyahay in loola dhaqmo, si lamida bay ahayd in loola dhaqmo buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay xidigaha daayirada cajiibka ee Kylian Mbappe iyo weliba Haaland iyo rag kaloo Vinicius uu ka mid yahay mustaqbal cusub inay leeyihiin. Weliba xitaa wuxuu la babardhigay Messi iyo Cristiano. Haaland iyo Mbappe yaad fadili lahayd Madrid inuu yimaado baa layidhi. Anigu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi labadood inay yimaadaan, laakiin hadda in lala wareego waxaa suuragala xidiga Haaland buu isagu sheegay. Mbappe duruuftiisa noocma xaalku waa ka adagtahay buu leeyahay, weliba xitaa masalan keenista halkan wax sahlan maaha buu leeyahay. Wuxuu yidhi heshiiskayga waxaan ka sheegay ma jiro, si cad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi anigu rajo baan qabaa, laakiin waxaa hadda aan ka fakarayo inaan ciyaaro Madrid, markaan hadda xilciyaareedka dhammaysanayana koob inaan la baxo, macnaha Champions League iyo horyaalka ayaa dee dan iga jirtaa buu leeyahay. Miyaad ka baqaysaa Madrid inaad ka tagtay baa layidhi sida Casillas iyo weliba Raul? Anigu wuxuu yidhi waxaan doonayaa haddiiba Madrid aan ka tegayo anigoo damiirkayga aada u fiican yahay oo murtaaxa inaan ka tago. Waxaa la yidhi Barcelona haddii 50 milyan ay ku siiso miyay suuragal tahay inaad u ciyaartid? Wuxuu yidhi 70 milyan ayuu Messi qaataa isagoo qoslaya. Wuxuu yidhi ma jirto fursad isu dhowaanshaa oo Laporta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta hadda Barcelona, laakiin wuxuu yidhi in badan baan jecelahay isagu nolosha marka laga hadlayo. Wuxuu yidhi waxyaabo badan oo aan lacag lagu iibsan karin baa jira. Kuma arkaysid buu yidhi Iniesta ama Pique ama Xavi oo Madrid u ciyaaraya, si la mid a Messi kuma arkaysid buu leeyahay. Sidaas daraaddeed Ramos, Raul, Casillas iyaguna Barcelona kuma arkaysid buu leeyahay. Marka lacag lama siisan karayo. Ka waran baa layidhi Messi oo ordayo boorsadiisa wata hadduu albaabka idin soo garaaco Madrid iga fura idin yidhaahdo? Messi wuxuu yidhi waan ku faraxsanaan doonaa soo dhaweyntiisa, gurigayga ayaan siin doonaa toddobaadyada ugu horreeya buu leeyahay. Messi gurigayga anaa farta ka saaraya buu leeyahay, hadduu rabana gabar waa ugu darayaa. See waaye war Messia markaas Antonellaba ka fakinaynin, laakiin wuxuu leeyahay gurigayga, ha gurigayga toddobaadyada ugu horeeya halkan bay ahaan doontaa buu tilmaamayaayo. Messi hadiiba uu doonayo Madrid ama Madridista haddii uu noqonayo. Marka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Malaki waa ka hadlay. Waxaa la yidhi ka waran ninka Cristiano, maxaad dhihi lahayd? Isaguna waa khasaare buu yidhi, Madridna way khasaartay, ma ahayn buu yidhi marka wiilkan la diro weliba rag ka mid a kuwa ugu fiican dunida. Wuxuu yidhi kooxdu wuu caawin lahaa, weliba koobo badan buu ka caawiyey buu yidhi. Go-aan baa la qaatay buu yidhi, xal dhexdhexaadan buu ahaa, cidna kuma eedeyn karaysid buu isagu sheegay. Marka ninkaas sidaas buu kaga hadlayaa. Haddaba Dean Henderson aad baa loo eedeynaya, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka David De Gea buu isagu bedelay, laakiin qalad buu isagu galay, taasoo kooxda kubadda cagta United ku kaliftay goolka barbaraha. Qoyska iskale ee markaa reer Glazer waxay iibin doonaan qayb ka mida milkiyadoodu, 71 milyan ayaa suuqa la dhigi doonaa oo ka mid ah Marka naadiga kubadda cagta Manchester United milkiyadeedu suuqa ay dhigi doonaan baa leeyahay. Jurgen Klopp ayaa si weyn ugu faraxsan markaa kooxdiisu inay heshay xidigo dhowra, isla markaana ay doonayaan markaa mar kale in wadada ay kusoo laabtaan oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga faa'iidaystaan waqtiyada soo aadan. Sergio Kun Aguero rajabeel buu isagu ka qabaa baa leeyahay ninka Pep Guardiola, sababtoo kuma faraxsana waqtiyada yar ee la siiyey, weliba fursado badan aysan xilciyaareedka Manchester City siinaynin. Owen Hargreaves wuxuu si weyn u ammaanaya wiilka Diallo ah. Wuxuu qabaa Manchester United wiil cajiiba weliba inay heshay, islamarkaana gool qurux badan oo madaxa isagu dhaliyey. Paul Scholes lafsadiisa tayada iyo xirfadda cajiibka aad baa loo ammaanaya. Ninka Jose Mourinho waxaa xalay ka dhaawacmay ninka la yidhaahdo Harry Kane, laakiin wuxuu rajaynayaa kulanka derby London, derbiga waqooyiga London ee Arsenal ay la ciyaari doonaan in la heli doono, islamarkaana aan la weyneyn. Wuxuu leeyahay wiilka waan heli doonaayo, ma lumin doono buu leeyahay. Solskjaer wuxuu isagu ictiraafay markaa inay suuragal u ahayd Dean Henderson kubadda inuu badbaadiyo, laakiin waqtigii geerida Manchester United qalad uu galay lagu ciqaabay. Diego Carlos wuxuu ka hadlay wiilka Kounde iyo kooxda kubadda cagta Manchester United loo saadaalinayo. Waxa uu isagu yareeyay wararka wiilka inuu ka bixi karayo kooxda Sevilla, wuxuuna leeyahay mid kamid a kooxaha ugu waaweyn ayuu hadda u ciyaarayaa, sidaas daraaddeed waxba kama jiraan ayaan ku tilmaamaya buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea weli way sii wadaa wararka ku saabsan ninka la yidhaahdo Koeman in kooxda kubadda cagta Chelsea la keenayo, Christian Pulisic lagu bedelayo, maadaama naadiyo dhowra iyagu ay doonayaan in safkooda ay geeyaan. Wenihii hore kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wax laga weydiiyey ninka Cristiano Juventus inay ku qaldanayd la wareegisteeda. Waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus inay ku qaldanayd 100 milyan inay kasoo bixiyaan ninka Cristiano ah, weliba koobkii UEFA Champions League qaabka looga baxaya sanad kale, gool kasta uu ku dhaliyo 100 milyan baad ku bedelanaysaa buu leeyahay. Koeman iyo Laporta iskuma raacsana baa la yidhi weeryahanka kooxda kubadda cagta Barca weerarkeeda hogaaminaya. Koeman wuxuu doonayaa inuu helo xidiga Memphis Depay, halka Laporta uu doonayo Sergio Kun Aguero. Wijnaldum weli naadiga kubadda cagta Inter Milan way sii baacsanaysaa, Calcio Mercato ayaa sidaas ku waramaysa. Ronaldo wada hadal buu kula jiraa kooxda kubadda cagta Juventus, mustaqbalkiisa ayuuna kala hadlayaa, sidaas Fabrizio Romano ayaa soo sheegayo. Weston McKennie iyo Chiesa iyo weliba xidigaha daayarada ayaa lagu dhisi doonaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Juventus baa leeyahay, laakiin waqtiga hadda la joogo mustaqbalkiisa Juventus weli ma go'aamin baa leeyahay Cristiano si joogitaankiisa garoonka kooxda kubadda cagta Juventus Allianz Stadium. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub waa naga inta intaan kulmi doono barnaamijka midlamida. Salaam.